Taxanaheena Breaking Bad Season 2 qaybtiisa sagaalaad. Walter isbitaalka ayaa la keenay si baaris loogu sameeyo. Marina buug inay akhristaan loogu talagalay horaan u akhriyay ayay dhahday. Walterna inaa isa soo dhibtaan ma ahayn, ilaa natiijada isbuuc kadib ayay soo baxaysaa ayuu ku dhahay. Marina maxaa isbuuc kale u sugaynaa? Natiijada isla hadda ayaaba la ogaan karaaye, anaaba akhrin kare ayay dhahday. Walterna qufac ayuu isku celceliyaa, kadib suuliga ayuu aaday. Markuu zaa'id u qufacay kan ayaa ku dhahaa dhib maa jiro. Walterna maya ayuu ku dhahay. Kadib iskaanka ayaa la saaray Walter si loo ogaado kansarka sanbabka heerka uu marayo. Kadib iska labiso, natiijada isbuuca dambe ayaad helaysaa ayaa lagu dhahay. Wax maa kaaga muuqda markuu ku dhahay. Doctor Delgabole ayaa isbuuca dambe kuu sheegay ayaa lagu dhahay. Walter wuxuu dhalada ka arkay calaamad weyn oo sanbabkiisa ka muuqata, wuuna ka argagaxay. Saulna lacag dhaqidda ayuu Walter uga waramaa. Xaaskaaga sina yay u ogaanin in lacag sharci daraha aad samaynaysid ayuu ku dhahay. Walter haddayba dhacdo inay ogaato waa mar aan dhintay ayuu dhahay. Dhakhtarka meeqaa ku harsan uu ku dhahay markii lagu dhahayna Walter isbuucyo ayuu dhahay. Saulna waan ka xumahay, waxaan u malaynayay inaan waqti badan lacag wada samayn karno ayuu ku dhahay. Hadda meeqa lacagaa rabtaa inaan kuu dhaqo markuu dhahayna Walter hadda $16,000 ayaan dhaqitaan u rabaa ayuu dhahay. Saulna meeqay kugu qaadatay intaas ayuu ku dhahay. Maalmahan culeysaa jiray waxba ma karin ayuu ku dhahay. Saulna 17% ayaan goosanayaa, sidaas darteed waxaad helaysaa $9,960 oo nadiif ah ayuu ku dhahay. Walterna waa inaan wax badan kariya ayuu dhahay. Saulna ani xitaa waan kugula talin lahaa ayuu ku dhahay. Walter hadda lacag kasta oo uu sameeyo qaraska ma rabto oo Saul ayaa u nadiifinaya. Kadib Skyler ayuu ku dhahay hooyo inaan mar u tagaan jeclaan lahaa. Skyler natiijada soo bixi rabta maa ka welwelsan tahay ayay ku dhahday. Haa markuu ku dhahayna wax wanaagsan rajiye ayay ku dhahday. Walterna rajada wax dhacaya wax kama beddelayso, waa inaan diyaar garoobaa, intaan dhimanaana rabaa hooyo inaan mar soo arko ayuu ku dhahay. Skylerna natiijada iskaanka mid wanaagsan inay noqonaysaa rajeynaa ee u diyaar garoow ayay ku dhahday. Pinkman Walter ayaa soo wacay, markuu ka qaban waayana fariin codeed ayuu u reebay. Pinkman markuu codka maqlayna orod ayuu ku qabtay. Aaway moobilkaagii ayuu ku dhahay. Wuu dansanaa. Walterna waa inaan wax karinaa ayuu ku dhahay. Pinkman maanta markuu dhahay. Walterna maya, alaabahaan u baahanay ayaad maanta soo gadaysaa ayuu ku dhahay. Inta qalab iyo adeeg ay u baahan yihiin ayuuna u yeeriyey si uu usoo diyaariyo. Pinkman ani meelaa u socdaay adi soo gad ayuu ku dhahay. Walterna waxba igama gelin, waxaan kuu sheegayay samey ayuu ku dhahay. Pinkmanna madaxafa saaxiibtay u raaci rabaa ayuu ku dhahay. Walterna adi iyo madaxaf maxaa isku geeyey, maxaana kasoo faa'iiday ayuu ku dhahay. Pinkman waxba kaama gelin markuu dhahay. Walterna aan mid kuu sheego ayuu ku dhahay, ilaa Khamiista waxaan rabaa inaan wax karino. Pinkman 4 beri oo isku xigta ayuu dhahay. Walterna dooq kale nooma furna. Kadibna alaabta ayuu mar kale u yeeriyey. Pinkmanna meel ayuu ku qortay. Skyler Walter ayay airportka keentay maadaama uu u sheegay inuu hooyadiisa aadayo. Waqtigaa ii baahato isoo wac ayuuna ku dhahay. Kadib Skyler way baxday. Walter airportka ayuu gudaha u galay. Waxyar kadibna dib ayuu usoo laabtay oo hooyadiisa uma socdo. Kaaruu Skyler u xoqeeyo ayuu ahaa. 4 beri oo isku xigta ayuuna rabaa inuu wax kariyo oo uusan gurigaba kusoo laaban. Pinkman oo RV-gii wada ayaa soo doonay. Walter intuu fuulay ayuu ku dhahay ma RV aan meed ku karinaynay ayaad airportka keentay? Pinkman adileysoo deg deg may dhihino ayuu ku dhahay. Kadibna alaabta kuu diray ma soo wada qaaday ayuu ku dhahay. Haa markuu dhahayna way dhaqaajiyeen. Waxay sii socdaanba magaalka way ka baxeen. Meel cidlaha ayayna soo gaareen. Kadibna dhanka duurka ayay u daadegeen. Meelaysan waddo weyn ka dhoweyn ayayna raadsadeen. Inta ayayna karintooda ka fulin doonaan. Waxyaabo ay intaas sii cunaana way soo gateen. Pinkman anteenka iga tegay moobilkaaga fiiri ayuu ku dhahay. Walterna way ii joogtaa ayuu dhahay. Ii dhiib markuu dhahayna Walter wuu u diiday. Skyler abaarayso qofkan wacay ayuu ku dhahay. Kadibna dharka ay wax ku karin lahaayeen ayay gashtaan. Walterna hal meel oo aynan ka lumeyn maadna geysid. Hadda meel aynan aqoon ayaadna keentay ayuu ku dhahay. Furaha RV-ga meel fiican dhig markuu ku dhahay. Pinkman gaariga ayuu ku celiyey furaha. Walterna matoorkan ayuu kiciyaa. Karintii ayayna bilaabeen. Dhowr karis oo isxigxigta ayayna sameeyeen. Markuu mid nasanayana kan kale ayaa sii wadaya hawsha. Meeshii markii hore 2 pound ay karin jireen, maanta keligeed 42 pound ayay kariyeen. Walterna $672,000 waaye ayuu ku dhahay. Kulligeeda markuu Pinkman dhahayna Walterna maya, calaa qof $672,000 ayuu helaya ayuu dhahay. Pinkmanna wuu aamini waayey, zaa'id ayuuna u farxay. Si wada jir ah ayayna u dabaaldegaan. Kadib in matoorka uu damey ayay arkeen. Pinkmanna gaaska ka go'a u maleynaa, waaba dhammaynay ha iska damo ayuu ku dhahay. Walterna ilaa fuustadan aan ka faarujino waan karinaynaa ayuu dhahay. 10 ilaa 20 caag oo matalimiin ah ayaana ku jirta. Pinkmanna dhab may kaa tahay? Midda kale matoorka gaaska wuu ka go'ay, anagana dhabarkaan ka daalnay, ugu yaraan caawa aan soo nasano ayuu ku dhahay. Caawa meel aan ka cashayno, ka soo qubaysano, jiif fiicanna leh ayaan raadsanaynaa, beri ayaana hawsha kusoo laabanaynaa ayuu ku dhahay.
Wayna isku raaceen midaas. Nasiib xumo gaariga ayaa dhaqaaqi waayey. Bateriga ayuuna ka dhintay. Walterna furaha ma uga dhex tagtay ayuu ku dhahay. Pinkman haa. Walter markuu madaxa qabsadayna Pinkman inuu eedda iska jeediyo ayuu isku dayey. Labadoodana way isku buuqeen. Kadib Walter gaariga ayuu shidaal ka nuugaa si matoorka ay ugu kiciyaan. Kadib qunficii ayaa ku kacay. Pinkmanna suu u dhadhamayaa shidaalka ayuu ku dhahay. Kadib inta ayay soo dhigeen matoorka si bateriga ay ugu kiciyaan. Pinkman dhowr jeer ayuu isku dayey inuu kiciyo. Markuu kicin waayeyna Walter xoog u jiid ayuu ku dhahay. Markuu Pinkman sidaa sameeyeyna matoorkii ayaa ku qarxay. Labadoodaba RV ayay ku ordeen. Pinkman biyihii u yaalay intuu soo qaaday ayuu matoorka ku gadiyey si uu u damiyo. Walterna kii dabdaminta loogu talagalay ayuu soo qaaday. Pinkman ayuuna ma waalatay ku dhahay, caaga ayuuna ku tuuray. Kadib Pinkman gaariga dushiisa ayuu fuulay si uu anteen u helo. Markuu waayeyna wuu iska soo degay. Walterna inta ayuu ku fekerayey. Pinkman ayuuna ku dhahay matoorkana waa naga gubtay, biyaha cabi laheenna waa naga daadisay. Dabka holcaya maa fiirsan lahaa markuu ku dhahayna. Walterna dabdamiya maxaan wadanaa haddaanan isticmaalayn ayuu ku dhahay. Pinkmanna moobeelkaaga keen qofna qaadano waca, xaaskaagana ma ogaanaysay ayuu ku dhahay. Walter wuu u dhiibay, Skinny ayuuna wacay. Inaana qaadaa rabaa ayuu ku dhahay. Walterna ushan oo uu Pinkman anteen ka raadinayay ayuu arkay. Pinkman meeshay joogaan ayuu Skinny u tilmaamay. Habeenkii, qabow daran oo dhacayay awgeed RV-ga ayay gudaha usoo galeen si ay dugaal uga helaan. Pinkmanna keen moobeelka meeshuu soo maraya weydiinayay ayuu ku dhahay. Walterna wuu u dhiibay. Ku aabay ayuu ku dhahay Pinkman. Inuu soo dhow yahay ayuu u sheegay. Qabow baana dilooyay soo dhaqso ayuu isna ku dhahay. Skinny meeshuu soo marayo markuu tilmaamayna, Walter inuu meel qaldan aaday ayuu dareemay. Moobeelkiina wuu ka damay. Walter intuu quustay ayuu iska seexday. Pinkmanna maxaa sameynaa ayuu ku dhahay. Subaxii markuu waaga baryey, Walter matoorkii oo ciladaysan ayuu isku dayaa inuu bateriga ku kiciyo. Pinkmanna saanaa bateri ku kicina ma ay dhihi rabtaa ayuu dhahay. Walterna haa. Cabaar kadib Pinkman ayaa ka bedelay. Siday isku bedbedelayeenna way ku daaleen, qoraxdana way kusoo kululaatay. Walterna maskaxdiisa way baxday, Pinkman ayaana toosiyey. Walterna sii wad ilaa xoogaa ayuu ku dhahay. Kadib quficii ayaa qabtay. Pinkmanna ciil ayuu la ooyey markuu u kici waayey baterigii ay wakhtiga badan geliyeen. Gaariga ayuuna ku xanaaqay. Kadib Walter ayuu wacay. Walterna duurkan ayuu soo fadhiistay. Pinkman wuxuu arkay in Walter uu dhiig qufacayo, xaalkiisana uusan fiicnayn. Kadib quus ayay la seexdeen. Walterna saan inaan noqdo waan u qalmaa, nolosheedoo dhan cabsi, niyad jab iyo been ayaan ku qaatay ayuu dhahay. Pinkmanna ani waan lugaynayaa, haddaad iraacaysid soo bax ayuu ku dhahay. Walterna jirkaaga biyaha wuu ku yaryahay, isla marka aad tabarbeeshana maskaxdaada ayaa howsheeda gabaysa, sanbabadaadana neefsiga ayay joojinayaan, wadnaha garaaciisana wuu istaagayaa, saacad gudaheed ayaadna ku dhimanaysaa ayuu ku dhahay. Pinkmanna in waxaasaan kaa dhegaysanaya may kula tahay ayuu dhahay. Kiimikooyinkan inta noo buuxa isku dardaree waxna anfacaya ka samee ayuu ku dhahay. Walterna fikir ayaa ku soo dhacay, shilin ma haysa ayuu Pinkman ku dhahay. Haa markuu dhahayna ii keen, wixii bir ah oo aa heli kartana ii keen ayuu ku dhahay. Kadibna wuxuu dalbaday ayuu holka qabtay, dhowr meel oo kala duwan ayuuna ku kala shubay. Intii meel uu ku diyaariyey intuu soo qaaday ayuu caaggan dhex dhigay, kadibna wuu ku daboolay. Fiilooyinkan ayuuna ku xiray. Furaha ayuuna la wareegay si uu gaariga u kiciyo, wuuna u kacay. Markay magaalka kusoo laabteen, Pinkman Walter ayuu aeroboorka keenay si Skyler ay ugu malayso inuu hooyadiisa ka imaaday. Kadib Walter wuxuu Pinkman ku dhahay, waan ogahay inaan ku aamini karo. Pinkmanna wax kastoo kugu dhaca, qoyskaaga lacagta qaybtaad ka lahayd way helayaan ayuu ku dhahay. Walterna waa mahadsan tahay ayuu ku dhahay, wuuna degtay. Pinkmanna saaxiibkiisa wuu u murgaa, adile kaa warsugaa ayuuna ku dhahay. Walterna haye ayuu ku dhahay. Pinkmanna wuu ka tegey. Walter iyo qoyskiisa Dr. Delgaboli ayay u imaadeen si natiijada iskaanka ay u helaan. Waxaa loo sheegay in kansarka uusan fidin, welina uu taagan yahay isla booskii ay daawada ka hor ku ogaayeen. Balse buradii ka saraysay ay 80% baaba'day, wayna ku wada farxeen. Markuu qufacayna doctoorka qufacaan waa inaan xal u helnaa ayuu dhahay, waxaana kugu sababooya calaamadaha sanbabkaaga ku sawiran. Walterna in dhiig uu qufacay ayuu dhakhtarka u sheegay. Qufac dhiig waa halis, waa u dhiman kartaa ayuu ku dhahay dhakhtarka. Waana in isla maantaan isku daynaa inaan xal u keenno ayuu ku dhahay. Skylerna goormee dhiig qufacday ayuu ku dhahday. Dhakhtarkana wax qaris intaa kaaga ekaato. Xaaladahan oo kale haddaad isku aragto waa inaad isoo wacdaa ayuu ku dhahay. Natiijada iskaankana waxay hadda noo muujinaysaa inaad haysato waqti kii hore ka badan ayuu ku dhahay. Kadib Walter inta ayuu ku dhadhaqday, xanaaq meeshuu ka yimi aan la aqoon dartii ayuuna inta u feeray. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 2 halkaas ayaad ka wada helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.